Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaasoo walaashiina Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waan salaami meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anin wada waxaa waa isku diyaarinta Ramadaanka, waayo Ramadaanka ayaa noogu soo dhow insha Allah. Soo bishii Shacbaana lagu jiraa, soo wala ogtihiin. Marka insha Allah waxaa rabaa kolba meel inaa guriga aan ka nadiifiya rabaa, haduu Ilaa yiraahdo. Maalinba qeybay leedahay. So maanta insha Allah waxaa rabaa, haduu Ilaa yiraahdo, inaa kuraastan soo jiido, soo nadiifiyo. Kuraasta jiiditaanka nadiifiska isbuuc kastaa la suubiyaa, because marmar waxaa ka arkeysaan ku dhahay tufaax, mar waxaa ka arkeysaa lindhanaan, mar baraashina hoos ku arkeysaa. So ayaga qasab waa isbuuc kasta in oo lasoo jiido oo la nadiifiyo, haddii kale wasaq wax waaye. So marka maasha Allah, hadda waxaa waaye roogi waxaa iska bedelay ahayd daahi igu xirnaa, cabaar igu xirnaa, yellowgan aan haystaya soo qaatay ahayd. Kii kalena waa dhaqanaya, waa sii hursanaya. Ciid markii la gaara ayaan ku xirnaa, dulahina gaarsiiyo insha Allah. Naftaan been loo sheegona, mar walba inaa xasuusnaana haddii gaarayna waaye. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahaaya, ina waa soo jiidoonaa kuraasta, soo jiidoonaa meelaheeda dhanaa nadiifineynaa. Deep cleaning for the week waa isbuuco insha Allah oo Ramadaanka laisku diyaarnaa. Meelaha qaarkood jikadana aan suubinayo waa haduu la yiraahdo. Marka asxaabteeda, haddii aad channelkay ku cusubtiin, soo dhawaada. Niyad saafi, qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogtiin, aad iyo aadan iga mahadcelinaa sida quruxda badan aa mar walba ila joogtiin. Waa arkay asxaab badan ay igu soo darsatay, igu soo subscribe garaysa, waan iga mahadcelinaya sida quruxda badan aa subscribe igu saarteen insha Allah. Jazaakallahu khayru, jazaakallahu khayru dhammaantiina. So hadda maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa geysanaa waxaa waaye markii waxaan jeclahay oo guriga nadiifinayo xadiisa inaan geysta jeclahay oo motivation eh oo ka hadlayo aakhirada, jannada, waxyaalaas ka hadlayaan oo maxaa la dhahay, mise Qur-aan inaa shitaa jeclahay. Aniga heesaasaas mu jecli, hal hees xitaa ma dhamaystiri karo. So I like more inaa dhegeysto Qur-aanka, okay, iyo xadiisada. So hadda marka maasha Allah tabaaraka Allah, fadhiga waa saan usoo kala dhigna, waa soo kala wareejinay. Sheeqaana jecla, Sheekh Mufacmiinka waa la, he's really nice, ana maxaa la dhahay, Allah motivation uu suubiyaa. Marka asaa iska dhegeystaa mararka qaarkood markay u badan tahay. So marka maasha Allah, roogiyan qaaday ahayd. Roogiya markaan qaaday waa soo hargufay, haddana waa baaka hooverka marinaya, and then haddana dhaladaanayto oo maanta dhan gacmo yirista taabanaysaa rabaa insha Allah inaan iska nadiifiyo oo iyada dhan spray ku shubo oo nadiifiyo. Maradaasayt meeshan ka qaada, waa soo dhaqaa iyadana, maxaa dhahaa, waa sii huurnaa sida ciidii waxaasayt ugu fidsano. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, bahalkaas iyaa lasoo qaatay, meesha dhigtay. Marka waxaawaa shaqo adduuna lagu jiraa. Haddii aa hooyo aa tahayna waa dareemi kartiin, shaqa ma dhamaato weligeeda, special markaa ilmaha haysatid. Meelaha qaarkooda aa wasaq noqonaya, laakiin deep cleaning gala meelaha qaarkooda inaa nadiifisid waaye, sidaad kuraasta lasoo jiidayo camal, maxaa ladahay, kaas markasta ma la suubiya, isbuuc kastaa la suubiyaa, which means deep cleaningkay ka mid tahay. So hadda roogi waxaan soo qaatay vacuumkan. Vacuumkan aada u fiican yahay. Vacuumkia marinaya, kabacda dhalayaala meesha ku yaalaan, dhalada oo TV standiga ah, maxaan dhahay, waa titiraya ayagana, gacmo yirisa mar walba taabto. Kan oo maxaan dhahay firework asagana waa titiraya. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, tirtiro lagu jiraa inoo nadaafada iimaanka ayay kamid tahay, waa inaa nadaafad badnaataa. Horta ana wasaq maba joogi kari ba, I don't know how people wasaq u joogaan, but laakiin haddii oo wasaq badan oo guriga ku arko, stress badan ay qabanaya, aan ma nasani kara, and I just like inaa isla markii aan suubiyo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda maxaan dhahay, since haddana Ramadaanka noo soo socdo oo cibaadada inaa badsan ay tahay, 30 beri oo dhan shaqa inaan ka walwalna maahan. So hadda intii Ramadaanka la gaarna, meelaha qaarkooda u baahna qaanadaha raashinka gashano, maxaa dhahay, waxyaalaha badan, daahyada dirno inaan iska bedelno, waxyaala badan intii Ramadaanka lagu oo lasoo gaarna laska suubiyaa, sidii markii Ramadaanka lasoo gaaro cibaadadaada kugu fiicnaato oo wax walba kugu yaalaan, organize kugu noqdo, ilaa shaqa iyo sambuus kariyo iyo waxa iyo cibaada ma isku keenaysid. So marka sambuus lehana wareeriya markii oo Ramadaanka la joogo, laakiin shaqooyinka kale oo deep cleaning ah waa iskasii suubsanayna waaye. So marka maasha Allah, hadda fadhiga waa soo nadiifisaana kasoo dhigay, bahalka waa titiray, maasha Allah tabaaraka Allah. And then hadda waxaa suubinaynaa miiskayga qadada aadeynaa, and then asagana waxyaala wax saas ma u baahna miiska qadada insha Allah. Marka waxyaala badan maxaa dhahay ka titireynaa le waaye insha Allah haduu la yiraahdo, and then marada le ku guleyna waaye ba insha Allah. Waxaa soo wadaa Ramadaan decoration aa soo wadaa haduu la yiraahdo. Aan maxaa dhahay, bahalkan meeshka oo qaanada oo kumadiinka meesha iyaala, alaabta aan gashta asagana hoosan geenaya basementiga. Aan maxaa dhahay, decoration yara u rabaa meeshaasayta oo Ramadaanka ah rabaa inaa maanta waxaa waaye miiskan la titiraya waa miiskan qalin inaa lagu haleeyay. Idinka ma arkina aan si u titiraya, garbaan inaa xanuunoy. Reasonka aan marada ugu daboolaya waxaa waaye ilmaha qalin ay soo qabsanaya, gabadheeda camal.
Waa marihe markii marsan ku dhahay baarkii cad ahaa qalin marker aa marsanba. Marka maasha Allah tabaarakallah, qalinkii intii videoga aan bilaawin aan ka tirtiray ay ahayd, because waqti badan uu qaadanayay. So marka maasha Allah, hadda waxaan dhahay yaa qalin damba ma lagu suubinaana, because daraada marada ka qaaday ahayd. Marada markiin ka qaado ma taabanayo, Ilaahay amarkiisa, laakiin markii marada ka qaado, markii marada saaranta ma taabanayo, laakiin markii marada ka qaado, that's when oo problemka qalinka baloo imahaybo. So maradeena iska saarheynaa maanta inoo dhib dhan marabna iyo warar dhan marabna, insha Allah hadii la yiraahdo. Waa kaas, waxaan dhahay yaa abaa intayga soo koraan, maradoo cadaan haystaa, iidan waa dhaqooyaa. Marka maasha Allah, tan waxaa xoogoo matching waxay kusuubinaysaa kuraasta ay u eg tahay waaye. So marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa la dhahaye, cleaning la lagu jiraa, shaqo adduunya lagu jiraa. Ilaan hooyo marka aad tahay waa inaa nadaafadaada ku fiicnaata, haddii kale guri shiiraay waxaaseyta dhan is not good. So also guri shiirkana waxaaseytan waxaa ka bixina waxaa waa dariishadaada u fur. Haddii aad rabtid gurigaaga markay dadka soo galaan inay ku carfo, waxaa aad shidataa diffuserka, essential oil shido, sidii lavenderka camal, aada u fiican tahay carafta. Qofka markuu gurigaa soo galo wuu dareemaya. Marka asxaabteeda, hadda waxaa suubinaynaa waxaa waaye qaanadaaneta. Qaanada waxaa aan gashtaa xawaajiga, maraq diyaaga, raashiimada jikada waxa aan ku kariyaa gashtaa. So iyada dhan disaster waaye, waxyaala ku dadaadsan. Marka waxaa rabaa insha Allah inaan major cleaning ku suubiyo. Maxaa la dhahay waaye aran waa Ramadaan inuu igu soo galo iyadoo saas eh meesha mar walba aan furaayo oo raashiimada wax kasoo qaadanayo ay kamid tahay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, had soo ujeediin, maxaa la dhahay, waa titirooya qaanada. Waxa igu dhegsan ana bahaladaanayto oo ii protect gareyna inay wax ku dadaataan, waxyaalahaas camal oo ugu saarta ee tahay. So iyada soo qaadanaya, iyadana waa titira, because marmarko malabaa ku daadsan, sokoroo ku daadsan, waxaa ku daadsan. So xawaajiya marmar ku daadsanayo, so waxyaalahaas dhan iga ilaalinaysaa. So marka waxaa waaye maradii waa soo qaadana, waa titiraa, korkeeda dhanaa titiraya sidii nadiif igu noqdo insha Allah haduu Ilaa yiraahdo. And then kabacdi waxaa organizer garaysanaynaa meelaha oo raashinka iyo sidii wax u suubinayna haduu Ilaa yiraahdo. Marka waxaan ilaahay asxaabteeda, haddii aad tihiin ama haddii hooyo aad tahay mise Ramadaanka u diyaar garoow. Ramadaanka u diyaar garoow marka lagu dhaha, waxaa waaye shaqada hadda iska fududeynaysaa. So during Ramadan timeka you don't have to inaa ka walwashid, inaa wax suubsid, inaa ku fikirtid maaha inaa adoo sooman waxaana maanta qabanaa. So hadda adoo anfuran waxaada suubso sidii oo easy kuugu noqdo. Waxyaalaha oo meesha igu fidsan yahayna saasay easy igu noqdaan, because haddii ara waa iska bedeli karaa, mid kala soo gadaya. Laakiin kan camal hadda wuxuu hoqayaa, koru hoqaaya markii ilmaha wax ama wax soo baxsaneeno. So sidaas darteed waxaa ogaaday inuu meelaha iga hoqay, and then bahala hoos u dhigtay, and then waa kor saaray waaye. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo ujeediin alaabta jikada dhanaa lasoo qaada, hal qaanad le waaye oo and then waxaa la rabaa meeshaas in la nadiifiyo. Marka insha Allah waxaan leeyahay daawasho wacan.
Asxaabteyda, intaan ayuu maxaa dhahaya oo maanta muuqaalkeen uu ahaay, wuxuu ahaa inaan qaanada aan nadiifino oo aan organizer garayno, wax waliba meesha u baahan yihiin inaan ku ridno. So marka, maasha Allah, waxyaalo badanaa ku jira meesha oo afka furnaayeen. Waxaa inaan caagada usoo gataa oo afka xirtaa oo storage eh alike, wax walba inuu afkooda ku xirnaadaan. Qaanadan hadda bil dhan aadisaan waa ahaan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, organizerkaanay ahaan kartaa. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, Ramadaanku isku diyaariya, Ramadaanku wuu soo dhowyahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Nabad Allah nagu gaarsiiyo, kuwii soomka iyo salaada laga aqbalna Allah subxaana watacaala Allah naga wala dhiga dhammaanteeno, allahuma aamiin. So marka waxaan leeyahay muuqaalkeena maanta intaanu ka eegyahay. Muuqaalkan maa muuqaalkiis kale inta iskul kulmeen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaan Allah.